Fanaaniinta kale ah Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayay wararku sheegayaan in shil gaari ay ku galeen duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray labadan fanaan. Shilkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in gabadh safarka qayb ka ahayd ay halkaasi ku dhimatay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray fanaanka Sharma Boy, kaasi oo hadda xaaladiisa lala tacaalayo. Ciidanka booliiska Puntland ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay. Gaarigan waxaa waday fanaan Sharma Boy sida la xaqiijiyey, kaasi oo hadda dhaawaca. Fanaanka da'da yar oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhowaan u ambabaxay magaalada Garowe, iyadoona uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey isagii Daahir Calasow. Sida Daahir Calasow uu sheegayna uu caddeeyey in uu isaga ka eriyey magaalada Muqdisho. Hase haatee Sharma Boy waxa uu beeniyey in uu u baxsaday magaalada Garowe, waxaana uu safarkiisa ku tilmaamay mid muddo gaaban qaadanayo, islamarkaana uu dib ugu soo noqon doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, Daahir Calasow waxa uu ka soo muuqday YouTube-ka Sharma Boy oo uu sheegay in hadda uu gacantiisa ku jiro, islamarkaana sida uu doono uu ka yeelan karo. Daahir Calasow waxa uu goordhow soo daayey codad sir ah, kuwaasi oo dadweynaha uga caddeynaya in Sharma Boy uu raaligelin bixiyey islamarkaana qaladkiisa qirtay. Haddaba aynu isla eegno codadkaasi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiin Culi oo dad badan way ka hadlaa. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay, ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaya xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas wadankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jabina, Daahiro inaad
Awshal boy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnin baan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhila Calasow baa ahaa, maxaa la yidhaahdaa dhila Calasow? Aniga mataqaanaa waxaa tiri waa nin mataqaanaa habargida, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaa?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Hadda hadaasaa ogtaa, marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysan ku hogaamin.
Daahiro, hal midaan ku sheegaa, walaalkay qaali, hal midaan ku sheegaa.
Waaya.
Daahirow, haddeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyaday Allah iga qaada inaani laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aw YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuma diidani walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahirow saxiib, xaqaaqdaa ku sheega hadaarit. Aniga hadda codba duubanaya, adi cod duubaa daarit, anaa hadda ku dhahayo Daahir sooma diid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan bukoogaaba, aniga waa duubana.
Media sooma diid.
Ha.
Horta libaaxa social media sooma diid.
Ha.
Waa kuu qira, aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe khalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqlooso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinaya, guddoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan. Aabba waa ku aaminsanahay, dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi ceraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd, ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka ka
Bismi illaahi araxmaan araxiim.